Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, badhasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira xadhigga ooga jaray xarunta caafimaadka daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Munaasibadan xadhigka jarka ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo hayr tuulaha iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd.
Dhakhtarka aynu joogno wax tabarruc lagu dhistay oo laga bilaabay Gumari ay iska ururisay wax yar, dadka ay u bandhigtay, markaa cid kastaba ay macnihii ka qayb qaadatay. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku haddaanay dhakhtarkan macnihii iyagu noo sharci garayn, dundumaanu cidlo ka dhisnay bay noqon lahayn. Horta lambar wanka wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo iskuduwaha gobolka ayaa hawl weyn libaaxa ka qaatay, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maanta dhakhtarkan xadhigga laga jarayo wasaaradda caafimaadka iyadana wagoo mahadnaqaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse, meeyarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi.
Wasiir, halkani waxa weeye waa health centerkii Gumar. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay qaadatay kaalintii kala gudboonayd ama ahayd in ay ka qaadato health centerkan, oo ay kaga qeyb qaadatay, contribution ballaadhan gelisay. Laba, wixii qalab wasaaradda horumarinta caafimaadku ay yaalay istoodhadeenna waa la soo qaaday, waxay yaallaan goobaha aynu goordhow mari doonno haddii aan laydhaha maqsinada aynu mari doonno ee deliveryga iyo ANC-ga ay ka mid yihiin ayaa ka mid a alaabta taalla. Waxaa ka mid a matoorka halkaa yaalla ee iminka aynu sidnay, oo isagana ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay isaga iyo baargoba ay keentay.
Kolley waa wakhti dambe, laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waa mahadnaq, midna waa dardaaran. Mid waa mahadnaqo, waxaan u mahadnaqayaa Ilaah weyne subxaanahu watacaala inoo oggolaaday, ina garansiiyey, isku keenkeenay inagoo caafimaad qabna goobtan maanta aynu xadhigga ka jarayno MCH kii Gumara. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo gacan weyn ka geysatay iyo bulshadii deganayd ama ku dhaqanayd deegaanka Gumar ama magaalada Gumar.
Ka guddoomiyaan horta farxad weyn bay ii tahay inaan maanta inagala soo qayb galo xaruntan caafimaadka ee aad iyo aad kau ballaarnay, la odhan karaba xarun hooyiyo dhallaanba way ka weyn tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qolqoljoogta iyo qurbajoogta, dadka deegaanka Gumar ee hawshan isku xilqaamay iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu hormood u yihiin, ee iyaguna qaybtoodii qayb libaax laga qaatay. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa marka oon la hadlayaa shaqaalaha xaruntan ka howlgeli doona ee shaqaalaha caafimaadka. Dhammaan hawl culus baa idiin taalla. Waxaad u adeegi doontiin dad aad u jilicsan, carruur leh, hooyooyin leh, bukaan jiif kale ama bukaan socod kale leh. Dhammaan dadkaa waxaa laydiga rabaa san inaad u dheganugulaataan oo ad la shaqaysaan si dhow. Qof kasta oo inii yimaadii xog auna dadka kale la wadaagin buu inila wadaagi doonaa. Xogtaina aad bay muhiim u tahay in la ilaaliyo oo si wanaagsan loola shaqeeyo, waana qof buka waxa idiin imanayay. Midna waxaan odhanayaa uun cuqaasha iyo odayaasha deegaanka iyo dadkii hawshan soo tabcaday bilowgii ee hormoodka u ahaa inay ilaashadaan oo ay lexjecleeyaan, hadday tahay shaqaalaha ee u adeegaya, hadday tahay dhismaha, inay hawsha mar walba ay isbabar istaagaan oo ay la shaqeeyaan. Insha Allah annaka guddoomiye ahaan Aad baan igala shaqayn doonaa, waana nigu garab taaganahay.
Waxaan runtii shacabka deegaanka Gumareed uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, ay noo qaabileen. Waa deegaan aad iyo aad mar walba ugu suntan soo dhoweynta. Marar fara badan oon halkan nimidna runtii kaga duwan deegaanada kale oo runtii aad iyo aad u abaabulan, dad isku tashaday oo runtii isku xidhan oo abaabulan aad tihiin. Marar fara badan baa aanu halkan nimid. Malaha intii xanaanadan aynu wadnay ilaa bilowgeedii, markii iskuulka aynu hawsheeda ku bilownay ee aynu bilaabaynay fikirkaa inaynu halkan health postkii u bedelno xanaano ama xarun caafimaad oo ka weyn oo deegaanka ku filan, marar fara badan baa soo noqonnay. Intii ay socotayna aanu runtii xoogogaal u ahayn mar walba halka ay wax marayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta iyadoo dhammaystiran joogno, shaqaalihiina joogaan, qalabka intii aynu helaynayna ay taallo. Waxaa u dhimana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ay noo dhammaan doonaan. Runtii waxaa farxad ah inay xanaanadii iminka aynu ka nimid ee Baargo iyo tani ay ku kala duwan yihiin. Midna in 100% dowladdu cashuurtii dadka ay ka qaaday ay ku fulisay, midna dadka deegaanku 80%, 90% ay iyagu intay fikirka keeneen, qaadhaanka iyo lacagta lagu dhisayna ay runtii soo ururiyeen, dal iyo dibadbana ay muxuu hayey iskaga keeneen in xaruntan caafimaad ee quruxda badan ay noo samaysanto. Wasaaraddu kaalin weyn bay ku lahayd, contributionkeedii bay qaadatay.
Waa ku dayasho, waa laysku daydaa. Waxaad mudan tihiin in laydinku daydo, maadaama aad tidhaahdeen annakaa bilownay oo xooggiinnii iyo dhaqaalihiinnii aaminteen, idinku qabsateen. Waa arrin aad u wanaagsan, barbilow ah, ku dayasho mudan. Meelaha kalena inaad sidaa u samaysaan, hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii iyo wasaaradaha kalena inaad iyagana sidaa u bilowdaan oon idinku garab galno, idinka warhayno ayaannu idinka rajaynaynaa. Waana bilow wanaagsan. Waxaananu faraynaa gobolka oo dhan inay ku daydaan Qumar siday u bilowdeen, ay u dhammaystireen dhismahan quruxda badan eenu hor fadhino. Waxaa dardaaranuun ah, dhismahan idinkaa leh, waxaan idinkula dardaarmaynaa ilaashada. Haddii maxayday dayactir uu u baahdo, dayactira. Shaqaalaha idinla jooga, shaqaalahaasi waxay mudan yihiin inaad soo dhoweysaan, ka dhigataan ubadkiinnii, aad gacanta ku haysaan, ka war haysaan ayaa iyaduna muhiima.
Ilaah baa mahad leh. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, ammaan ballaadhanna aan u soo jeedinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay xaruntan caafimaadka oo maanta xarun ka weyn oo cusbatal yar ah, dadkii gacan ka geystay, dadkii ra'yi ku lahaa, dadkii abaabul ku lahaa, dadkii gacanta ka shaqeeyey, dadkii dadka shaqaynaya u adeegayey, dhammaan intii suurto gelisay inay xaruntan caafimaadku ay maanta shaqayso oo aynu xadhigga ka jarno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada gobolka Hawd oo isku duuban oo hadh iyo habeen u taagan sidii ay gobolka u horumarin lahaayeen, dadaalna ay ugu jiraan. Xukuumad ahaan halaale wixii sadahee laga heli karo inay uga soo, maxaan ku dhahdaa, ay uga soo riixaan oo soo gaadhsiiyaan dadweynaha wixii horumar aha ee qaranka uga waajibay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. La'aantoodna xaruntani ma dhammaystiranteen haddii aanay iyaguna aanay guntiga dhiisha isaga dhigin. Waxa aan u mahadnaqayaa hablaha iyo inamada caafimaadka, bahda caafimaadka ah ee maanta halkan heeganka ku ah ee diyaarka u ah inay ummaddaa ballaadhan ay u shaqayso, duruufo adag oo ay ku jiraan darteed, bandarkii weynaa ka soo fog, haddana u diyaar ah in ay la shaqeeyaan oo u shaqeeyaan dadkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Gumari waa magaalo weyn, waa deegaan caana, Waa dhulkii gobolka Hawd uu ka bilaabmay, taariikh ballaadhan bay leedahay. Waxaan isleeyahay waxaa dhabadii baa cagta la saaray Gumari ay tartan kula geli lahayd magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. Mar haddii maanta adeeg fara badan uu yaallo oo iskuulkii jiro oo caafimaadkii jiro oo biyo jiraan, waxaan isleeyahay waxa aan bilaabmaya inay Gumari ka mid ahaato deegaamada aadka u ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Shiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka.